بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii afraad ee kitaabkii ahaa Sabiilu Najaati walfikaak min mawaalaati almurtadiina wa ahli ishraak. Waxaan hadda bilaabanaa kitaabkii, waan gudagalaynaa fasliga koowaad. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: iclam ana Allaha subxaanahu wa tacaala bacatha Muxamada. Ogow, Alla wuu soo diray subxaanahu wa tacaala, Muxamed buu soo diray, wuxuu la soo diray sala allahu calayh wasalama bilhudaa wa diini alxaq, bilhudaa hanuun, wa diini alxaqi iyo diin xaq ah. Fabayana linnaasi, dadka wuu u caddeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, maa nuzila ilayhim, wixii xaggooda loo soo dejiyey, qur-aankii iyo xaqiibuu nabigu caddeeyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Famaa min khayrin, khayr ma jiro, ilaa dallahum calayhi, ilaa wuu tusay dushiisa khayrkaas. Khayr maba jiro ilaa nebigu waa tusay calayhi salaatu wasalaam ummadda. Wa carafahum, wuxuu kaloo baray alariiqa almuwasilata ilayhi, waddada lagu gaari karo khayrkaas. Khayr maba jiro ilaa Nebi Maxamed dadka waa baray sala allahu calayh wasalam. Ninkii yidhahda marka khayr kalaa jiro Nebi Maxamed kiisi aan uu dadka baray aan ahayn, laba arrimood midkood buu sameeyey: inuu nebiga jahli ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo uusan khayrkaa ogeyn, cilmi u lahayn, iyo inuu ogaa oo uu qariyey. Labadaba waa dulmi. Marka nebiga uu dulminayo, nebigu xaqna ma qarin Ilaahay la soo diray calayhi salaatu wasalaam, wuxuusan ogeyn na adigu ma ogaan kartid. Marka dadka mubtadiciinta oo dhan waxaa lagu radinayaa qowlkaas xaqiiqda ah: nebigu khayr ma jiro ilaa wuu tusay dadka. Wamaa min sharin, shar ma jiro, ilaa xadarahum minhu, ilaa xadarahum, ilaa waa uga digay, hum dadkii, minhu sharkaa xaggiisa waa uga digay. Wasadda calayhim, wuxuuna ka awday ama ka daboolay, calayhim dadkii dushooda, abwaabahu, albaabadii sharkaas, almufdiyati ilayhi geynayey sharkaa, albaabadii geynayey marka la raaco, albaabadii geynayana wuu ka owday sala allahu calayhi wasalam. Wa min acdami dalika, arrinkaa waxaa ugu weyn, waxyaabaha ugu waaweyn ee nebigu caddeeyey waxaa ka mid ah annahu akhbarahum, dadka inuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, annahu nebigu akhbarahum, dadka inuu uga warramay, ana alislaama bada'a gariiban, islaamku inuu bilowday xaaluu yahay gariib, wax yaroo lala yaaban yahay ah, wasayacuudu, inuu ku laaban doono, gariiban kamaa bada'a, gariibkii uu ku bilowday oo kale inuu ku laaban doono. Sayacuudu, uu ku laaban doono islaamkii, gariiban, mid lala yaabo, wax yar oo lala yaaban yaho, dadkao dhan ay inkirayaan, kamaa bada'a, siduu ku bilowday. Xadiidka oo Saxiixulmuslim iyo keyrkiibu ku sugan yahay. Halkaas shiiku wuxuu usoo qaadanaya inuu dadka dareensiiyo nebigu maadaama taa uu ka warramay, micnaheedu waxaa weeye islaamnimadii qurbe ayay ku noqonaysaa. Magacu iyo shacaa'irtu kulli waxaa ma tarayaan. Magaca islaam la sheegto, farabadni, dad iska fara badan, shacaa'ir iyo masaajido iyo labis iyo xijaab iyo inuusan ku khaldin, ood ogaato islaamka dhabtaa inuu yahay mid gariiba, wax yar oo kooban oo aan dadka badankiisa haysan. Gariib waxaa la yidhaahdaa wax ummaddu ay la yaaban tahay aan aqoon. Waxaa sidaa noqon doona gariibkana waa caqiidada islaamka, tawxiidka dadka haysta ayaa gariib noqon doona, ee ma aha magaca iyo sheegadka. Wa akhbarahum, wuxuu kaloo nabigu uga warramay dadka calayhi salaatu wasalaam biduhuuri lfitani, inay fitno badan soo daahiri doonto, allatii fitnadaasoo la mid noqonaysa ka qidci leyli lmudlim, sida gaballa habeen, qidci leyl, habeenka gabaladiisa, almudlim, habeenkaasoo mugdi ah. Yusbixu arajulu, ninku wuxuu waabariisanayaa, fiiha, zamanka dhexdiisa ama fitnada dhexdeeda, mu'minan, xaal uu mu'min yaha waagu u baryayaa, wa yumsi kaafiran, wuxuuna galabaysanayaa oo habeenku u dumayaa isagoo gaal ah. Subxaana Allah. Ow yumsi mu'minan, ama isagoo mu'mina ayuu waabariisanayaa, wa yusbixu kaafiran. Wa yumsi mu'minan dhe, habeenkii wuxuu galabaysanaya isagoo mu'mina, wa yusbixu, wuxuuna waagu u baryayaa, kaafiran, isagoo kaafir ah. Oo laga wada micnaha dadku sugnaantii baa ka tegeysa.
Diinka Ilaahay oo dhan baa laga guurayaa. Weliba nabigu uu sheegay sababta: yabiicu diinahu, diintiisii wuxuu ku iibsaday, bicaradin min addunyaa, adduunye iyo bandhigeeda iyo dhaldhalaalkeeda. Arrintaas maxaa maanta dad badan oo culamo ah ayaa ku sugan. Xaqiiqdii waa garteen, laakiin adduunyadooday ka doorteen. Markaasuu weli ismoodaya qofku inuu diintii haysto, isagoo waa hore ka tegey, laba dagaalamayo xaqi. Wa mima akhbara, wuxuu nabigu sheegay, maya, fa kaana, marka aan idhaahdo, fa kaana wuquucu haada, fa kaana waxay noqotay wuquucu haada, arrinkaa dhicitaanka ay dhacday, nebigu arrimihii uu sheegay markay dhaceen, lamaa waqaca, goortay dhaceen waxyaabihii nebigu ka sii digay, ka sii warramay, huwa arrinkan iyo amhaaluhu waxa la midkaa markay dhaceen, waxay noqotay min adilati calaa annahu rasuulu llah, min aladilati, dalaa'il, daliilada loo daliilsado, annahu isagu waa nebigu yahay, rasuulullahi, rasuulillahi inuu yahay calayhi salaatu wasalaam. Islaamkii qariib buu ku noqday maanta, waa la inkirayaa towxiidkii, fitinkii oo dhan waa dhaceen. Dadku maanta diintoodu ma sugna. Wuxuu raba qofka adduunyada kala weyn manhajka Ilaahay. Sheikh shalay arkay, waxaa arkaysa daaquud inkiraya, maantana raacaya. Waxaa arkaysaa mid mushrikiin inkiraya, haddana walaalaysanaya. Maxaa ku dhacay? Waa interest adduunye wey, wax kale ma aha. Wa mima akhbara, wixii uu ka mid sheegay bihi nabigu ka warramay waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, ana ummatahu tuqaatilu turka alkufaara, ana ummatahu, ummadiisu oo muslimiinta, tuqaatiluna la dagaalami doonaan aturka alkufaara, Turkiga gaalada ah. Wa wasafahum, wuxuu ku tilmaamay Turkiga markuu nabigu tilmaamayey, biannahum sigaaru lcuyuun, kuwa indho yaryar, sigaaru lcuyuuni, kuwa indhahoodu yaryar yihiin, dulfu lunuuf, sankoodu gaaban yahay, san gaaban leh, kaana wujuuhum, aada mooddo wejiyadooda, almajaanu almutraqa, almajaan sida gaashaan, gaashaankan seefaha la isaga dhigo, almutraqata la garaacay oo la ballaariyey sidii loo garaacayo, wejigaa soo taagan, macnaha weji wareegsan oo kale wey. Wa macnaa dulfi lunuuf waxaa laga wadaa annahaa qusaar, inuu yahay mid gaaban sankii, mumbataxa, haddana la ballaariyey, mumbataxa ballaaran, san gaaban oo kamasle macnaha. Dad badan waxay ku fasiraan inay yihiin Tataarkii. Tataarkuna waa Turkiga qeyb ka mid ah. Turkiga reer baadiyaha Tataar baa loo yaqaanay, Turkiga reer magaalkan waa Turkigan kale, waa walaalaa la yihahdaa Mangoolka Turkiga ah iyo Turkigan kale caadiga iyo Mangoolka. Marka labada waqti baa lala dagaalamay shiiku, laakiin hadda midda uu ka hadlaya waa Turkigii dambe oo qarnigii 13aad Jasiira Carab soo weeraray, suufiyada ahaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam waxaa laga wariyey, qaala nabigu inuu yidhi: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamo dhici mayso, xataa tuqaatilu turka, ilaa aada la dagaalantaan Turki. Caraadu lwujuuhu, wejiye balbalaaran, sigaaru lcuyuuni, indhahoodu yaryar yihiin, dulfa alunuufu, sankoodu gaagaaban yahay oo ballaaran yahay, kaana aada moodo wujuuhum, wejiyadooda, almijaanu almutraqa, almijaan gaashaamo, almitraqa la garaacay ee yani dubo lagu tootoosiyey oo kale. Tacliiqu Dahabiyi fi takhliis saxiix. Tacliiqan waxaa Dahabi, imaamka la yihahdo Imaam Dahabi, ayaa kitaabkiisa talkhiiska ah ku saxiix yeelay markuu tacliiqiye kadib. Marka walmijaan maxaa laga wadaa? Mijaan waxaa laga wadaa jamcu mijan, jamcu mijan, yani jamcu mijan, gaashaamo, gaashaan waa mijaan, mijan waa gaashaan. Wa huwa aturs, waa gaashaanka bani aadamku isku difaaci jiray. Araada bihi nabigu, araada wuxuu ula jeedaa dheh annahu wujuuham, wejiyadoodu, mustadiiratun, weji wareegsan uu yahay, na'tiyatun, na'ti'atun dheh, wijnaatuhaa, dhafoorkooda ama koodkooda, macnaha meeshaan wejigooda ah ayaa soo taagan. Hada macna alkalaam albagawiy fi sharxi sunna. Bagawi sharxu sunna kitaabkiisa uu ku sharaxay na saasuu ku sheegay qaabka wejigooda u samaysan yahay oo nebigu ka warramay. Marka Tataarkiina waa lagu fasiray, Turkiga kalena waa lagu fasiray. Fa kaana min xikmati illaahi wa cadlihi, Ilaahay xikmadiisa iyo cadaaladiisa waxaa ka mid ah an sallatahum, inuu ku salliday muslimiintii, fi lmi'ati thalitha cashara, sanadkii mi'ata thalitha cashara, 13aad, yani boqolkii 13aad, oo laga wado 1300, qarnigii 13aad ee hijrada.
Fakharajuu calaa ahli diyaari Najdiya, waxay kharajuu kusoo baxeen oo soo weerareen calaa ahli diyaari, dadka degaanka degan, annajdiya, ahlu Najdi, dadkii tawxiidka faafinaya, Maxaa Cabdiwahaab iyo caruurtiisii iyo duriyadiisa soo weerareen. Yaa waa soo weeraraya? Waa Turkiga Cuthmaaniyiinta ahaa, ma aha Mogoolkii ka yimid bariga fog ka yimid ma ahayn. Dowla Cuthmaaniya ayaa soo weerartay oo laba weji ka soo weerar, dhanka Masar iyo dhanka Ciraaq. Dhanka Masar baana xoog badnaa oo hogaaminaya nin la yihahdo Ibraahim Basha. Waxaa weeye way xasuuq ba-an bay ka geysteen halkaa, carruur iyo haweenna waa laayeen, culimmadiina waa xasuuqeen, wax kalena umaanay dilayn, tawxiidka ku leynayn. Waa xilligii suufiyada ugu awood badnaayeen. Oo markuu suufiya awood helo waa saas wey. Shiicada waa ka daran yahay, ahlu tawxiidka si ula dagaalama wax xasuuqayo. Marka way soo weerareen. Lamaa daharat fiihim, markii xaggooda ka soo daahirtay, ahlu Najdi weeye, almillat alxanafiya, diintii toosnayd, tawxiidkii markay caddeeyeen oo shirkigii iyo qabuurihii iyo baatilkii la burburiyey, oo wadacawu dadka ugu yeereen ila ariiqati almuxamadiya, waddadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, tawxiid barax tiran markay dadka ugu yeereen, ilahay in cibaadada iyo baryada loo khaalis yeelo, tadalulka iyo tadaruca loo khaalis yeelo, addoon dhintay aan la baryin. Dacwada nabiga taas wey caleyhi salaatu wasalaam. Walaakin xasala, laakiin waxaa ka dhacay min bacdi muslimiintii qaar ka mida dunuubun dunuub, dunuubtaasoo bimaa tusallitu hadihi adowlat alkufriya, yacni sabab u noqotay, tasallatat dheh, ay ku sabab u noqotay in lagu saliday weeye haadihi dowlat alkufriya, dowladdaas gaalada. Dowladda gaalada waa dowla Cuthmaaniya, ay ka hoos bixin, dad baa khilaafo u yaqaana. Dowla Cuthmaaniya shareecadiina waa ka tagtay oo shareeca kumaanay dhaqmayn. Dhanka caqiidadana suufiye la yaqaano, Shaadaliya iyo Sakaasikay ahaayeen. Adduunka waxa suufinimada sii faafiyey oo qabuuraha dhisay oo dhaqaalaha ku bixiyey waa iyaga. Qabrigii Najaashihii bay dhiseen, xataa qabrigii nebiga ayagaa dib waa dhiseen, waa taageen caleyhi salaatu wasalaam. Markay Maka qabsadeen, ninkii shariifka ay dhihi jireen ay u wakiisheen. Yacni Ciraaq qabuurihii waaweynaa sida Sheekh Cabdiqaadir iyo waa dhiseen, qabri la dhisoo la tawaafo xoog bay u yeeleen. Masar Axmed Albadawi iyagaa dhiso sii xoojiyey iyo Axmed Arufeyci. Marka dowlad suufiya wey mushrika ah. Tawxiidka marka Jasiira Carab ku maqleena duulaan bay soo qaadeen, ay 6 bilood ku xasuuqayeen dadkii muslimiinta ee dhulkaa joogay, si ay u tirtiraan dacwadan, u aasaan dacwatu tawxiid hadday aasmayso wey. Ilaahayna waa diiday subxaanahu wa tacaala. Waatan meel walba laga akrinaya maanta oo qabuuriyiintii xataa Geeska Afrika sanka aan bir ka gelinayna, annagoo xaqii u caddaynayna. Ilahay baana ku mahadsan. Marka dunuub baa qaar ka dhacda muslimiinta, dunuubtaas tasallatat hadihi dowlat alkufriya, sabab u noqotay in lagu salido dowladda kufaarta ahaa ee suufiyada ahayd. Fajara waxaa dhacay maa huwa haabitun, wax ku sugnaaday fi laqdaar alazaliya, aqdaarta ama qadarta Ilaahay azaliya, asalka Ilahay kitaabkiisa hore ugu qornayd in arrintaana dhici doonto. Wain kaanat haba ahaato laa tajiizahu, inaanay banaanayn, aanay banaynin arrintaas alaxkaam asharciya, axkaamta sharciga kuma banaana gaala in muslimiin lagu salido oo gaalada muslimiinta ay xasuuqaan kuma banaana. Laakiin qadarka Ilaahay waa qoranta, oo dad badan oo muslimiin ah mararka qaarkood gaalo lagu sallidaa markay dunuub ku dhacaan ama wax badan ayay ka hallaabaan. Wallahu tacaala, Ilaahay kor ahaaye, laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun, lama weydiin karo, lalama doodi karo wixii Alla uu sameeyo. Bini aadamkana waa la weydiinaya, waa lala doodaya, waa lala xisaabtamaya. Ilahay laakiin wuxuu sameeyo waa xaq, waana cadaalad. Wamtaxana, Alla wuu ku imtixaamay ahlulislaami, dadkii ahlu tawxiidka ahaa, biumuurin, arrimuu ku imtixaamay. Ahluislaamka la sheegaya way muwaxidiintii qabuuraha in la caabudo la dagaalamayey. Kufaarta soo weerartan yaa way? Suufiye waa, Ingiriis iyo Talyaani ma aha, Kiristaan iyo Yuhuud maa. Waxa sheikhu sheegayo waa suufiye awood loo dowladda oo tawxiidka la dagaalamaysa. Wamtaxana, Alla wuu imtixaamay ahlulislaam, ahlu tawxiidkii, biumuurin, arrin buu ku imtixaamay, arrintaasoo tashbahu ka u eg oo shabahaysa maa dakarahu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, arrinkii Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu ka sheegay raximahu llahu tacaala fii xaadithati, dhacdadii weyneyd oo duhuuru Tataari, Tataarku soo daahiray fii zamanihi, zamankiisa, qarnigii sideedaad iyo sagaalaad. Tataarka jasiira qabsaday dhulka Ciraaq, Shaam weerarka ku qaaday, Khawaarism dhan soo qabsaday, caalamulislaami badankiisa qabsaday ayuu markii dambe haddana Islaam intay sheegteen qaar ka mid a ay la dagaalameen.
Muslimiintii Shaam joogtay. Ibnu Taymiyana tuu fatwooday islaamkooda inuu been yahay, maadaama shareecadii ay diideen. Marka arrintaasuu sheikhu wuxuu ku shabahay tii sheikhulislaami oo kaga warramay xaadithadii Tataarku zamankiisii markuu soo daahiray, awood yeeshay. Wahum tataarkuna waa baadiyatu Turki, Turkiga reer baadiyaha waay. Fanaasaba, waxaa munaasaba buu yihi markan, an nadkura, inaan ka warano, bacda kalaamihi, qaar hadalladii sheikhulislaam Ibnu Taymiya ka mid a ayaan ka warrami doonaa buu yidhi, in sha Allahu tacaala. Waana u tegi doonaa sheikhulislaam arrimaha wuxuu ka yidhi. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.